السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وشرط ذا الإعراب أن يضاف لا للياك جاء أخو أبيك ذا اعتلا بالآلف ارفع المثنى وكلا إذا بمضمر مضافا وصلا كلتا كذا كاثنان واثنتان كابنين وابنتين يجريان وتخلف اليا في جميعها الألف جرا ونصبا بعد فتح قد ألف وارفع بواو وبي يجر وانصبي صالم جمع عامر ومذنب وشبه ذين وبه 20 وبابه ألحق والأهلون ألو عالمون عليون وأرضون شذ والسنون وبابه ومثل حين قد يرد ذا الباب وهو عند قوم يطرد ونون مجموع وما به التحق فافتح وقل من بكسره نطق ونون ما ثني والملحق به بعكس ذاك استعملوه فانتبه وما بتا وآليف قد جمع يكسر في الجر وفي النصب معا كذا أولاة والذي اسما قد جعل كأذرعات فيه إذا أيضا قبل وجر بالفتحة ما لا ينصرف ما لم يضف أو يكن بعد الردف واجعل للنحو يفعلان النون رفعا وتدعين وتسألون وحذفها للجزم والنصب سمة كلم تكون لتروم مظلمة. وشرط ذا الإعراب، وشرط ذا كان شرطي الإعراب إعرابك أن يضفنا أسباب وإن لا إضافية لا لليائية وإن لا إضافين كجاء أخو أبيك ذا اعتلاوية. أسماء الستة أيها waxaan ku soo jirnay in xuruuf lagu icraabayo xaalatu rafcada wow lagu rafcinayo, xaalatu nasbada alif, xaalatuljarkaya. Sidaasi han mooye inta kale icraabka la mariyo weeye. Ab iyo akh iyo xam si gaar ahaanayd laba icraab oo kale ayaa ku bannaan ayuu yidhi musanifka, in xarakada xarafka dambe inta la xadfo xaraka daahir ee la icraabo oo abuka abaka la yidhaahdo, iyo in alif loo laasimo maqsuur weligiiba uu noqdo abaaka la yidhaahdo. Ina abaaha wa abaa abaaha qad balagaa fi lmajdi gaayataha. Han wuxuu ku soo maray laba icraab. Icraabka ugu fiican xaraka daahira in la icraabo xarafkii dambena la xadfo oo hanuka hanaka la yidhaahdo. Icraab labaadoo bannaan waxa weeyaan xuruuf in lagu icraabo xaalatu rafcada wow, xaalatu nasbada alif, xaalatuljarkaya. Icraab labaadoo bannaan weeye. Intaa ayuu soo sheegay. Halkani wuxuu sheegayaa asmaa'u sitaha xuruufta marka lagu icraabayo shuruud buu leeyahay, 4 shardi ama 6 shardi. Lixdaa shardi waxa weeyaan asmaada waa in la idaafeeyaa, waa shardi. Yaa-ulmutakalim waa inaan loo idaafaynin, shardi labaad weeye. Mukabar waa inay tahay asmaada, shardi saddexaad weeye. Mufrad waa inay tahay asmaada, shardi afraad weeye. Macnahooda waa in loo qastayo oo aan lafdigooda loo qastin, shardi shanaad weeye. Waa inaan la nisbaynin oo yaa u nisbe waa inaan la gelinin. Lixdaa shardi ayaa loo shardiyaa. Macnahooda waa in loo qastayo, shardigaasaan shardi aad usii fiican ahayn, waayo waxyaabahan xuruufta la icraabayo dhammaan marka xaraf lagu icraabayo macnahooda in loo qasto shardi u wada yaallo weeyaan. Shardi si khaas ahaanayd asmaa'u sitaha uu u leeyahay ma aha. Marka shanta shardi oo kalaa fiican waa in la idaafeeyaa, mudaafu ilayhiga yaa ulmutakalim waa inuusan ahayn, mukabar waa inay tahay oo asmaada waa inaan la tasghiirinin. Abun ubayun haddii la yidhahdee la tasghiiriyo xaraka daahira la icraabi. Mufrad waa inay tahay oo taniye iyo jamca waa inayan noqonin, oo aabaa'uka haddii la yidhaahdo ama abawaani sida taniyada ama jamca ayaa loo icraabi. Waa inaan la nisbaynin oo yaa u nisbe waa inaan la gelininoo abawiyun akhawiyun waa inaan la dhihin. Shantaa shardi marka la helo ayaa xuruufta lagu icraabay asmaa'u sita. Shantaa shardi waxaa loo shardinayaa fam iyo duu inta aan ahayn. Duu laba shardi ayaa loo shardinayaa, waa inaan la nisbaynin oo dawawiyun waa inaan la dhihin, bimacnaa saaxibna waa in loola jeedo oo macnihiisu waa inuu bimacnaa saaxib yahay. Waa sidii shalay aan soo marnay, min daaka duu in suxbatan abaana.
Fam saddex shardi ayaa loo shardinay si khaas ahaanayd. Miimka waa in laga gooyo, yaa-ulmutakalim waa inaan loo idaafaynin, waa inaan la nisbaynin. Saddexdaa shardi ayaa famka loo shardinay. Shanta shardi waxaa loo shardinayaa waa afarta kale: akhun iyo abun iyo xamun iyo hanun ayaa afarta shardi ee kale loo shardinay. Wa shardu daakan shardigii alicraabi ee icraabka ah an yudafna asmaada waa in la idaafeeyaa. Laba shardi keliyuu sheegay musanifku. Laa lilyaai ya waa inaan loo idaafaynin, waa in la idaafeeya, yaa mutakalimna aan loo idaafaynin. Labadaasuu sheegay, saddexdii kale wuu ka tegey. Ee waa inay mukabar tahay, mufrad waa inay tahay, waa inaan la nisbaynin. Saddexdaas shardi ayuu ka tegey. An yudafna asmaada waa in la idaafeeyaa. Laa lilyaai, laada xarfulcadaf weeye, macduufu calayhigii baa xadfan oo wuxuu ahaan lahaa ligayri ilyaai, yaa waxaan ahayn waa in loo idaafeeyaa. Laa lilyaai, yaa waa inaan loo idaafaynin. Baabulcadaf haddii la joogo matbuuca in la xadfo jaa'is weeye, waa bannaan tahay. Waawduu ku badan yahay, hayrulwaaw waaw waxaan ahaynna waa ku bannaan yahay macduufu calayhiga in la xadfo. Ka jaa akhuu abiika dactilaa, ka jaa'a waxaa yimid akhuu abiika aabbaha walaalkii ayaa yimid, dactilaa'in isa sarraysiin xaal uu u saaxiib yahay, kibir xaal uu u saaxiib yahay. Dactilaa'in waa xaalo, wuxuuna xaalo ka yahay faacilka jaa'a faacilkeeda akhuuda. Abiikada xaalo kama aha mudaafu ilayhiga, waayo mudaafu ilayhi wax lagama xaaleeyo cinda hayri sibaweyhi ilaa bishuruud, shuruud in la helo mooye mudaafu ilayhi saaxibulxaal ma noqdo. Musanifkaana keeni doona insha allahu tacaala. Maxalu shaahidka akhuu oo faacila marfuuc calaamatu rafcada wowda weeye, waa ismun min asmaa'i sit. Akhuu mudaaf, abii mudaafun ilayhi majruur calaamatu jarihi alyaa niyaabatan can alkasra liannahu ismun min alasmaa'i sit. Daa xaalo weeye mansuuba calaamatu nasbi alalifu niyaabatan can alfatxati liannahu ismun min alasmaa'i sita. Dhammaanna shuruudii waa laga wada hayaa. Bilالif irfac ilmuhanna wakila idaa bimudmarin mudaafan wusila kiltaa kada kahnaani wahnataani kabnayni wabnatayni yajriyaani watakhlufu lyaa fii jamiiciha alif jaran wanasban bacda fatxin qad ulif. Irfac ilmuhanna wakila, muhanne iyo kilaa rafci oo bilalifi alif ku rafci, idaa waktigiina alif ku rafci wusila lala xidhiiriyo bimudmarin mudmar mudaafan xaaluu yahay mid loo idaafeeyey. Kiltaa lafdigaana kadaaka asna waa la mid. Inaani iyo inataani labadaa lafdi yajriyaani way soconayaan kabnayni wabnatayni, sida ibnayni iyo ibnatayni bay u soconayaan. Wa takhlufulyaau ya ayaa waxay ka khaliif noqoni fii jamiicihaa asmaada aan soo sheegnay dhammaan alalifa alif ayay ka khaliif noqoni, jaran waqta jarin iyo wa nasban waqta nasbin, bacda fatxin fatxa gadaashii xaal ay tahay, fatxada oo qad ulifa la bartay oo horey loo yaqaanay. Yacni wuxuu leeyahay baabu niyaabo waxaan nidhi asmaada shan meel ayay ka gashaa, afcaashana laba baab. Shanta baab ee baabuniyaabo asmaada ay ka gasho, kii u horreeyey wuxuu ahaa alasmaau sita, waa ka soo baxnay. Kii labaad ayuu halka ka bilaabayo atathniyatu weeyaan, laba magacoo la isku daray tahniya loo yaqaanaa. Xad buu leeyahay tahniyada, waxaa lagu xadayaa lafdun daalun cala thnayni biziyaadatin fii aakhirihi saalixin litajriidi wa cadfi milihi calayhi. Lafdun daalun cala thnayni, horta lafdi laba tusinaya waa inuu yahay, laba inuu ku tusiyaana waa inay keentay biziyaadatin fii aakhirihi, dabayaaqadoo ziyaado looga daray, xaalatu rafcada alif iyo nuun lagu daba daray, xaalatu nasbe iyo xaalatuljarnaya iyo nuun lagu daba daray, biziyaadatin fii aakhirihi saalixin litajriidi, in la kala qaado waa inay suuroobi karta, labada ismiya la isku daray in la kala qaadaa waa inay dhici karta. Wa cadfi milihi calayhi, haddii la kala qaadana laba isku mid e waa in la isku cadfayo. Lafdun daalun calaa thnayni, lafdiga laba haddii uusan tusinin taniye ma aha, zaydun iyo camrun iyo waxaa la midka ah. Biziyaadatin fii aakhirihi, laba tusinta uu ku tusinayo ziyaado dabada looga daray waa in uu kugu tusiyaa. Waxaa baxaya labuu ku tusinaya, laakiin ziyaado lagu daray kuguma tusinayo. Waa sida shafcun oo kale. Shafcun hee lafdigan shafcun laba shay ee isku buuxda weeye, labada shay ee isqaabilsan ee isku buuxduu tusinayo, ziyaado kuguma tusinayo ee jawhartii ayuu kugu tusinay. Biziyaadati fii aakhirihi saalixin litajriid, labada ismiya la isku daray waa in la kala qaadi karo, oo inta la kala qaado in la isku soo cadfo waa inay suuroobi karto.
Waxaa baxayaa inaani iyo kilaa iyo kiltaa iyo hee inaani in la kala qaado, inun iyo inun la kala yidhahda wax dhici kara maaha. Marka la kala qaado lafteeda waa laba isku mid ah ee markii hore laisku daray ee inta la kala qaadeen iyagoo isku mid ee laisku cadfay waa inay noqon karayaan, oo zaydaani zaydun wa zaydun waa inay noqon karto. Waxaa la diidayaa qamaraani yaa laisku taniyey. Qamaraani waa lafdi laba tusinayo, ziyaadaha aakhirka looga darayna kugu tusinayo in la kala qaadana ay suuroobi karto. Laakiin haddii la kala qaado laba isku mid ee laiskuma cadfaye, laba kala duwanaa la isku cadfi. Dayaxa iyo shamsada ayaa la isku taniyey, min baabi tagliib lagu sameeyey. Mid baa magaciisa kan kale loo xoog badiye, la isku taniyey. Haddii la kala qaado qamaru wa shamsun buu noqoni. Cumaraani oo Abibakar iyo Cumar la isku taniyeynayo, kaasina taniye fiican ma ahee, min baabi tagliib weeye. Xaddaa ayuu leeyahay taniyada, shuruudna wuu leeyahay. Waxaa loo shardiyaa 7 shardi. Ismiga la taniyeynayo 7 shardi waa in laga helaa. Toddobadaa shardi mid ka mid ah haddii la waayo lamaba taniyeyn karo, taniyada hore aan ku bannaanayn. Toddobada shardi ee musanaha loo shardinayo, jamcu mudakaru saalimka soo socda waa loo shardini, jamcu mu'anasu saalimna waa loo shardini. Toddobadaa shardi nadmi ayaa lagu jamciyaa, khudarigana hoosuu ka qoraa. Shardulmuhanaa an yakuuna mucraban wa mufradan munakaran maa rukiba muwaafiqan fi lafdi walmacnaa lahu mumaathilun lam yughni canhu gayruhu. Shardulmuhanaa an yakuuna mucraban, ismiga la taniyeynaya mucrab waa inuu yahay. Ismi mabni ah lama taniyeeyo. Ayna inaad isku taniyeyso aynaani tidhahdo wax bannaan maaha. Kayfa kayfaani ma dhihi kartid. Ismiga la taniyeynaya waa inuu mucrab yahay, shardi wey. Shardulmuhanaa an yakuuna mucraban wa mufradan. Waxaa kaloo shardi ah mufrad laga taniyeynayo waa inuu leeyahay. Inaani iyo inataani oo kale waa inuusan ahayn. Mufrad laga soo taniyeeyey waa inuu leeyahay, shardi labaad weeye. Munakaran, ismiga nakira waa inuu yahay. Xataa hadduu macrifo ahaa waagii hore waa in tankiirkii la niyoodo. Oo zayduna macrifo ahaa inaad taniyeyso haddii aad doonto, zaydun min azuyuud, zayd zuyuudda ka mid ahee lagu dhex sii daayey nakiro noqday, markaa kadib aad taniyeyn karto zaydaani. Murakab waa inuusan ahayn. Tarkiib isnaadi ah iyo tarkiib masji ah midna waa inuusan ahayn. Taraakiibta waan ogaan doonnaa insha allahu tacaala. Tarkiibka isnaadiga waa jumlo magac laga dhigtay. Qaama zaydun aad nin u bixisay, ninkaan qaama zaydun baaba la yidhaahdaa, koo kalena qaama zaydun aad u bixisay. Hee laba qaama zaydunaa wada yimi, ma taniyeyn kartid. Qaamaani zaydaani ama zaydun qaamaani ma dhihi kartid. Waxaa la mid ah tarkiib masji ah haddii uu yahay, laba magac ayaad intaad isku dartay hal magac ka dhigtay, sida siiba weyhi iyo waxa lamidka ah, isla lama taniyeyn karo. Waa yahay murakab waa inuusan ahayn. Labada ismiya la isku taniyeynaya isku lafdi waa inay yihiin, zaydun wa zaydun waa inay noqdaan. Zaydun iyo camrun la iskuma taniyeyn karo, lafdiga waa inay iska waafaqaan. Shardi kale, shardiga shanaad, labada ismiya la isku taniyeynayo macnaha waa inay iska waafaqaan, isku jinsi waa inay yihiin waxaa la isku taniyeyna. Farasaa zayd la yidhaahdaa, faras ayaa zayd loo bixiyey, ninna zaydaa la yidhaahdaa, iskuma taniyeyn kartid. Jaaa zaydaani ma dhihi kartid, waayo isku jinsi bayna ahayn, isku macno waa inay noqdaan. Caynun isha wax lagu arkaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo cayn la yidhaahdaa isha biyahee socotana caynun waa la yidhaahdaa, laiskuma taniyeyn karo. Afsada suraaqu caynay zaydin ma dhihi kartid. Kuwii tuugada ahaa waxay fasahaadiyeen xalay caynay zaydin, zayd labadiisii indhood oo aad ku waddo ishuu wax ku arkayey iyo ishii biyahay socotay, labada waa ka fasahaadiyeen. Laa yumkin, isku macnayna ahayn, isku macno waa inay noqdaan. Shardi shanaad weeye. Shardi lixaad weeye. Shardiga toddobaad ee u dambeeyo, taniyada dani kugu khasabtay waa inay ku timaadaa. Taniyadan wax looga kaaftoomi karaa waa inuusan jirin. Haddii wax looga kaaftoomi kara la helo, taniye ma bannaana. Sida asmaa'ulcadada lama taniyeeyo. Saddex ninaa inta ka timid, saddexna dhankan ay ka timid. Hee saddexda alaaatun waay, saddexda kalena alaaa, laiskuma taniyeyn karo. Lama dhihi karo jaaa alaaaani, laba saddexaa timid, wax bannaan maaha. Hee sittatuna kaaga filan. Waxaa la mid ah bacdun lama taniyeeyo, bacdaani lama yidhaahdo, juz'unaa kaaga filan. Laba bacdi haddii laisku daro juz bay noqonayaan. Marka taniyada dani kugu khasabtay waa inay tahay Waa inaan laga maarmi karin, sidaa ayuu u jeedaa. Toddobadaa shardi ayaa loo shardiyaa ismiga la taniyeynayo. Jamcu mudakaru saalim iyo jamcu mu'anasu saalimna waa lamidoo toddobadan shardi ayaa loo shardin doonaa. Toddobadaa shardi wax laga waayey haddii la taniyeeyo, toddobadii shardi waa laga waayey, isla markaa waa la taniyeeyey oo taniyay u eg yihiin, mulxaqun bilmuhanna baa la yidhaahdaa. Muhanna la haleeshiyeeye muhanna fiican ma aha, mulxaq weeye. Muhannaha mulxaqiisana waa shan lafdi. Afar lafdi musanifkaa qoray, hal lafdina wuu ka tegey. Shantaa lafdi waa kilaa, kiltaa, inaani, ithnataani. Shantaa lafdi musanifkaa qoray. Musamaa bihi baad ku shanayni. Afartaa lafdi musanifkaa qoray, musamaa bihi. Musamaa bihi waxa weeyaan taniyo ruux magac looga dhigay. Zaydaani unbaad ruux u bixisay. Sida muhanahadu icraabi mulxaq weeyaan, muhanana ma aha. Jaaa zaydaani hal nin waaye, sida muhanaha ayaad u isticmaali. Shantan lafdi ee muhanaha la haleeshiinayo, laba ka mida bishartin baa lagu haleeshiinay, saddexna waa bilaa shart. Kilaa iyo kiltaa muhanay mulxaq u noqonayaan bishardi waa in damiir loo idaafeeya, mudaafu ilayhigooda waa inuu damiir noqdaa. Bishardi waa in la idaafeeyaa, shardi ma aha, waayo idaafada waabay laazimaanba. Baabulidaafa marka aan gaarno waxaan arki doonnaa kilaa iyo kiltaa asbaada idaafada laasimta weliba aan laga goynin weye. Ismi saddex shardi laga helay unbaana loo idaafeeya oo mudaafu ilayhi u noqdaa. Macrifo waa inuu yahay, daalun cala thnayni waa inuu yahay, laba mid tusinayo, min hayri tafriiqin, kala geyd la'aan labada waa inuu kugu tusiyo. Limufhimi thnayni mucarafin bilaa tafaruqin udiifa kiltaa wa kilaa buu keeni doonaa. In la idaafeeyo shardi ma ahe, idaafada way laazimaan. Ee mudaafu ilayhigaa marna damiir noqda, marna ismi daahir noqda, oo kila zaydayni iyo kilaahumaa labadaba inaad tiro oo bannaan tahay. Musanna waxay mulxaq u noqonayaan marka damiir mudaafu ilayhigooda uu noqdo oo kilaahumaa arrinta ay noqoto. Imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa ow kilaahumaa. Axad waa faacil, kilaadana way ku cadfan tahay. Maadaama damiir loo idaafeeyey mulxaqun bilmuhanaa weeyaanoo calaamatu rafcada alifta weeye. Haddii loo idaafeeyo ismi daahir maqsuur bay noqonayaan. Ismi maqsuur sida Muusa oo kale alifaa loo laazimi saddexda xaalaba, xaalatu rafc, xaalatu nasb, xaalatuljar, saddexda xaalaba waxaa loo laazimay alif, xaraka muqadarina waa lagu icraabi. Inaani iyo ithnataani iyo musamaa bihi bilaa shartin ayay mulxaq u yihiin muhanna. Inaani laba nin weeye, ithnataanina laba gabdhood. Luqada carabta sida mashhuurkee waa ithnataani in la yidhaahdo, hamsatulwasli la isticmaalo. Tamiimiyiin hamsadaasay xadfaan oo ithnataani meeshii ay dhihi lahaayeen thintaani bay yidhaahdaan. Thintaani iyo ithnataanina isku macno weeyaan. Irfac ilmuhanaa muhanna rafci, wa kilaa kilaana rafci, bilalifi alif ku rafci. Idaa waqtigii kilaa alif ku rafci wusila lala xidhiiriyo bimudmarin mudmar lala xidhiiriyo, mudaafan xaal uu yahay kilaaga mid la idaafaynayo oo damiirka loo idaafaynayo. Kiltaa lafdigaana kadaaka kilaa bay la mid tahay, mulxaqnimada musannaha la haleeshiinayay kala mid tahay, shardiga damiir in loo idaafeeyo loo shardinayana waa kala mid. Sidaa ayuu u jeedaa. Inaani wathnataani labadaa lafdi yajriyaani way soconayaan kabnayni wabnatayni, ka jaryibnayni wabnatayni, ibnayni iyo ibnatayni siday u socdaan bay u soconayaan. Macnihii waxa weeyaan inaani iyo ithnataani mulxaq weeyaanoo ibnayni iyo ibnatayni bay mulxaq u yihiin, yacni musanay mulxaq u yihiin, intaasuu u jeedaa, waana bilaa shart. Inaani wathnataani yajriyaani, inaani iyo ithnataani mubtada wey iyo macduufkiisii, yajriyaani ficli mudaaric oo faacilka alifta uu yahay, jumladana mubtadaha khabarkiisii weeye. Kabnayni wabnatayni jaara majruurka laba icraab ayaa kuugu bannaan, xaalo waa bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan inaad ka nactiyayso masder maxduuf ah oo sidaan macnaynay ah. Wuxuu noqonayaa inaani wathnataani yajriyaani way soconayaan kabnayni wabnatayni xaal ay la mid yihiin, ama inaani wathnataani yajriyaani way soconayaan jaryan socod oo ka jaryibnayni wabnatayni, ibnayni iyo ibnatayni sida ay u socdaan oo kale ah. Wa takhlufulyaa xaalatu rafcada alif ayaa lagu rafciyey musanne iyo mulxaqii, xaalatu nasbe iyo xaalatu jar baa yimi. Wa takhlufu way khaliif noqoni, way bedel noqoni alyaau ya Alalifa alif ayay ka Khaliif noqoni. Fii jamiicihaa muhanaha iyo mulxaqiisa oo dhan ayay kaga Khaliif noqoni. Oo xaalatu rafcada meeshay alifta fadhiday yaabaa fadhiisani xaalatuljar iyo xaalatu nasba, sidaa ayuu u jeedaa. Wa takhlufulyaau ya ayaa Khaliif noqoni, alalifa alif ayay ka Khaliif noqoni fii jamiicahaa muhanaha iyo mulxaqiisa dhammaan, jaran wakta jarin iyo wa nasban wakta nasbin, bacda fadxin fadxa gadaashii xaal ay tahay ya'da fadxaha oo qad ulifa la yaqaano. Yacni ya ayaa meeshii ya alifta la dhigi xaalatuljar iyo xaalatu nasba, ya'daasina fatxa ka horreeya. Jamcu mudakaru Saalim ya'diisa ayuu kaga ixtiraasayaayo kasraa ka horreeyaa taasi. Jaran wa nasban waxaa wanaagsan laba masdar weeyaane in lagu nasbiyo darafnimo niyaabatan can idarfi, darfu zamaan ayay naa'ibka yihiin, oo jaran waqta jarin wa nasban waqta nasbin in la yidhaahdaa fiican. Waxay ka fiican tahay xaalo in lagu nasbiyo. Masdarka nakireed ee xaalo wuu noqdaa, laakiin qiyaas ma aha, waa samaac. Mar haddii uu samaac yahay inaan lagu dhiiranin ee la garab maraa wanaagsan. Masdarka darfu zamaan inuu ka naa'ib noqdo se waa qiyaas caadi weeye, qiyaas weeye, waa fiican yahay. Waqad yanuubu can makaanin masdaru wadaaka fii darfi zamaani yakuru ayuu keeni doonaa. Warfac biwaawin wabiyajur wansibi saalima jamci caamirin wa mudnibin wa shibhi dayni wa bihi 20 wa baabuhu ulxiqa walahluuna uluu wacaalamuuna ciliyuuna wa araaduuna shada wasinuuna wa baabuhu wa mila xiinin qad yarida albaabu wahuwa cinda qowmin yatarid. Warfac biwaawin wow ku rafci, wajruur biyaa'in ya ku jar, wansib yaada un ku nasbi saalima jamci caamirin Caamir jamciisii nabadgalay iyo wa mudnibin mudnib jamciisii nabadgalay iyo wa shibhi dayni labadaa waxa shabaha jamacoodii nabadgalay. Wa 20 iyo wa baabuhu ulxiqa waa la haleeshiiyey bihi jamaca mudakaru Saalim ayaa la haleeshiiyey. Walahluuna iyo wa uluu iyo wa caalamuuna iyo wa ciliyuuna iyo wa araduuna shadda shaad weeye, wasinuunana kadalika waa la mid iyo wa baabuhu. Wa mila xiinin waqad yaridu inuu soo arooraa suurowdaa daakan albaabu ee baabka ah mila xiinin xaal uu la mid yahay. Wa huwa wuruudkaasi yataridu wuu qiyaasoobayaa cinda qowmin qolo agtoodu ku qiyaasoobi. Halkanina baabu niyaabada asmaada kii labaad kii saddexaad weeyaano waxaan ka soo baxnay asmaa'u sita iyo muhanna, jamcu mudakaru Saalim weeyaan. Jamcu mudakaru Saalim xaalatu rafcada wow ayaa lagu rafcini, xaalatu nasbada ya ayaa lagu nasbini, xaalatuljarkana ya ayaa lagu jari. Shuruud buuna leeyahay jamcu mudakaru Saalim ismiga la jamcinayo. Toddobadii shardiye muhanaha aan u soo sheegnay waa loo shardini. Shardulmuhana an yakuuna mucraban wa mufradan munakaran maa rukiba muwaafiqan fi lafdi walmacnaa lahu mumaathilun lam yughni canhu hayruhu. Toddobadaa shardi waa loo shardini. Laba shardiyoo goonni ena waa loo shardini. Labada shardi ee goonni ahaan uu leeyahay waxa weeyaan saalima jamci caamirin wa mudnibinta ayuu kugu ishaarayo. Ismiga laga jamcinaya jamcu mudakaru Saalim laba ismi mid un waa inuu yahay, calam waa inuu noqdaa ama sifo waa inuu noqdaa. Calam waa inuu noqdaa oo shaksi gaar ahaaneed magac loo yaqaana waa inuu noqdaa, ama wasfi waa inuu noqdaayo ismi faacil iyo ismi mafcuul iyo amhilatu lmubaalaqa iyo sifa mushabaha iyo ismu tafdiil iyo waxa waa inuu noqdaa. Waa yahay calam haddii uu noqdo, calamka afar shardi ayaa loo shardini. Calamka keligii ayaa afar shardi leh calamka jamcu mudakaru Saalim la jamcinayo. Awalan calamka mudakar waa inuu leeyahay, calamun limudakarin, mudakarka caaqil waa inuu yahay, taa-u ta'niis waa inuusan wadanin, laba xaraf waa inaan la icraabin. Afartaa shardi ayaa loo shardiyay: calamun limudakarin caaqilin khaalin min taa'i ta'niis wa min alicraabi bixarfayni. Calam mudakar u sugan waa inuu yahay. Waxaa ku baxayaa mu'anas haddii uu u sugan yahay. Zaynab oo kale jamc mudakaru Saalim lama jamcin karo, waa calam laakiin mu'anas baa iska leh. Zaynabuun in la yidhahdaa ma bannaano. Mudakarka caaqil waa inuu yahay. Caaqil waa inuu yahay waxaa loo jeedaa jinsi caqli lagu yaqaano waa inuu yahay. Laftiisa waa inuu caqli leeyahay sharti maaha, ee jinsigiisa waa in caqli lagu yaqaano oo zaydun oo kale waa inuu yahay. Waxaa baxayaa calamka hadduu jinsigiisa caqli aan lagu aqoonin, sida shan farasaa Zayd la yidhaahdaaba, faraskan Zayd waay, kaana Zayd waay, fardaada Zayd u bixisay, lama jamcin karo jamcu mudakaru Saalim. Calam wuu yahay laakiin mudakar buusan, caaqil buusan, wuxuu calam wuu yahay, mudakarna wuu yahay, caaqilse magacu ma aha. Waa inuu caaqil magac u yahay, shardigii labaad wey.
Taa u ta'niis waa inuusan wadanin. Calamka mudakar marka uu mudakar caaqil ee magac marka uu yahay, taa waa inaan loo dambaysiinin. Taa haddii loo dambaysiiyo jamcu mudakaru saalim lama jamcin karo cinda albasriyiin, sida talxata iyo xamzata. Talaxuun iyo xamzuun in la yidhaahdaa ma bannaano, maadaama ta dabayaaqada ay ku wataan. Jamcu mu'anasu saalim baa la jamcinaya. Kuufiyiinaa bannaynayaayo waxay leeyihiin ta'da inta laga gooyayo jamcu mudakaru saalim ha la jamciyo, laakiin sida raajixa may. Shardiga afraad ee u dambeeyo waa inuusan murakab ahayn. Murakab shuruuddii hore ku jiray. Adigu saddexdaa shardi unbaa si caadiya loogu shardinaya. Saddexdaa shardi ayaa calamka loo shardinay: mudakar, caaqil, taa u ta'niis waa inayan u dambaynin. Sifa haddii laga jamcinayo jamcu mudakaru saalim, lix shardi ayaa sifada loo shardinay. Lixdaa shardi saddex shardi calamkay la wadaagtaa. Sifada mudakar waa inay u sugan tahay, mudakarka caaqil waa inuu yahay, taa u ta'niis sifada waa inayan wadanin. Saddexdaa shardi calamkay la wadaagtaa. Saddex shardina sifadaa goonni ula. Sifada waa inayan ahayn sifo mudakarkeeda afcal uu ku yimaado, mu'anaskeedana faclaa'u uu ku yimaado waa inayan ahayn. Shardi afraad wey. Shardi shanaad, sifadu waa inayan ahayn sifo mudakarkeeda faclaanu uu ku yimaado, mu'anaskeedana faclaa oo alif lagu taago nuunta laga gooyey uu ku yimaado. Shardiga lixaad ee u dambeeyo, sifo mudakarka iyo mu'anadka ay ku wada siman yihiin waa inayan ahayn. Lixdaa shardi ayaa sifada loo shardinay. Lixdaa shardi saddex shardi calamkay la wadaagtaayo sifada mudakar waa inay u sugan tahay. Mudakar haddayan u sugnaynee mu'anas ay u sugan tahay, xaa'id oo kale, xaa'idun islaantii xeelka qabtay, xaamilun islaantii uurka lahayd. Hee jamcu mudakaru saalim lama jamcin karayo maadaama sifadani mudakar uusan lahayn. Mudakarka caaqil waa inuu yahay. Hayrulcaaqil haddii uu yahay waa sida saabiq oo faras lagu dhactiyaynayo, jamcu mudakaru saalim lama jamcin karayo. Shardiga saddexaad ee calamka ay sifada la wadaagto, taa waa inayan wadanin sifada. Callaamatun, caalimun, amhilatu lmubaalaqa haddii loo bineeyo callaamun buu noqoni. In lagu sii xeel dheeraado haddii la doonaana taa baa lagu daraa. Callaamatun kii cilmiga badnaa wey. Callaamatun jamcu mudakaru saalim lama jamcin karo. Saddexdaa shardi sifada calamkay la wadaagtaa, saddex shardina iidaa goonni u leh. Sifo mudakarkeeda afcal uu ku yimaado, mu'anaskeedana faclaa'u uu ku yimaado waa inayan ahayn sifada. Sida axmar xamraa'u, aswad sawdaa'u, abyad baydaa'u, jamcu mudakaru saalim lama jamciyo sifadaasi. Shardiga shanaad, sifo mudakarkeeda faclaanu oo nuun ay u dambayso uu ku yimaado, mu'anaskeedana faclaa oo nuuntii laga gooyey uu ku yimaadana waa inuusan ahayn. Sida sakraanu, sakraa, khadbaanu, khadbaa, cadshaanu, cadshaa waa inuusan ahayn. Shardiga lixaad ee u dambeeya, sifo mudakarka iyo mu'anadka ay ku siman yihiin waa inuusan ahayn. Musanifka wuxuu keeni doonaa shan sifa oo mudakarka iyo mu'anadka ay ku siman yihiin. Shantaa wasfiye mudakarka iyo mu'anadka ay ku siman yihiin: walaa talii faariqatan facuula aslan wala almifcaala waalmifciila, kadaaka mifcalun wamaa taliihi talfarqi min duu fashuduudun fiihi wa min faciilin ka qatiilin intabic mawsuufahu haaliban itaa tamtanic buu keeni doonaa. Sifo mudakarka iyo mu'anadka ay ku siman yihiinoo sida mifcaal oo amhilatulmubaalaga loo wado, ama facuul oo bimacnaa faacil oo amhilatulmubaalaga ah, mudakarka iyo mu'anadkaa ku siman, taana jamcu mudakaru saalim lama jamcin karo. Lixdaa shardi ayaa sifada loo shardiyaa. Lixdaa shardi wuxuu kugu ishaarayaa saalima jamci caamirin wa mudnibin wa shibhidayni. Caamir waa calam, mudnibna oo wasfi noqdo ama calam noqdo, isla markaana shuruudii wada wata. Intaa markuu sheegay kadib ayaa wuxuu sheegay musanifka asmaa sida jamcu mudakaru saalim loo icraabayo, jamcu mudakaru saalim fiicanna aan ahaynoo mulxaq ah, mulxaqun bijamci lmudakari saalim. Jamcu mudakaru saalim ayaa la haleeshiyey, laakiin jamcu mudakaru saalim maaha. Afar baab ayaa la haleeshiiyaa. Afartaa baab waxaa u horreeya asmaa'u jumuucin laa mufrada laha min lafdiha, asmaa jamaca oo siday jamcu mudakaru saalim u timid laakiin mufrad laga soo jamciyeyba aan lahayn. Jamacan unbaa loo arkaye mufrad ma leh. Musanaha shuruudii aan u shardinay waxaa ka mid ahaa musanahan mufrad laga soo tasniyeeyey waa inuu leeyahay. Jamaca laftiisa shuruuddaasaa loo shardinayay.
Hee asmaa waxaa jira jamacnimo uun loo arkay, weligeedna mufrad aan lahayn, sida uluu ayaa ka mid ah. Uluu mufrad la lafdi ee ma leh, mufrad la macnay leedahay, duwa ayaa la macno ah, laakiin mufrad la lafdi ee ma jiro uluu. Waa yahay. Waxaa ka mid ah asmaa ulcuquud min 20 laga bilaabo ilaa 90 laga gaaro, mulxaqun bijamci lmudakari saalim weeye, mufrad bayaan lahayn. 20 mufrad la lafdi ah laga soo jamciyey male, oo casharatuna mufrad haddii aan idhaahdo bal ka waran. Aqaluljamci alaaatun cinda naxwiyiin, naxwiyiinta jamaca waxaa ugu yar saddex. Hee saddex cashara haddii la isu keeno 20 inay noqotay ahayd, saddex casharana alaauun waaye. Waayahay alaauun laftiisa saddex alaasoo la isu keeno in alaauun la yidhaahday ahayd, saddex alaasana he waa tisca. Marka asmaa'u jumuucin laa mufrada lahaa min lafdihaa bay gelayaan asmaa'u alcuquud, tirada isku buuxda min 20 ilaa 90. Waxaa la mid ah caalamuuna. Caalamuuna mufrad laga soo jamciyey male, caalamunna mufradkiisii ma aha. Hadii la yidhaahdo caalamun ayaa u mufrada, waxaa ka dhalani jamac iyo mufrad, oo mufradka uu macno weyn yahay. Zaydun hal nin waaye, zayduunana zaydyaal fara badan weeyaanoo zayduun jamaca ka macno badan. Caalam iyo caalamuuna jamac iyo mufrad bay isu yihiin haddii la yidhaahdo, caalamkaa macno badnaani. Caalam maasi wallaahi wey, ilaa waxa ka soo haraa caalam la yidhahdaa. Caalamuunna inta caqliga leh oo keli ayay noqoni. Hee inta caqliga leh waa qayb yaroo ka mid ah caalamkii. Markaa mufradkii iyo jamcii ayaa waxaa macno badanaya mufradka, taasi ayaan u dhicin. Caalamna goonidiisa u socdaa, caalamuna mufrad laga soo jamciyey male. Qoladaa waxaa loo yaqaanaa asmaa'u jumuucin laa mufrada lahaa min lafdiha. Jumuucu taksiirin jaa'at calaa suurati jumuucu tasxiixin lam tastawfi shuruud. Jamcu tasxiix sidiisa kale waa uu jamcu tasxiix waa fiican yahay, laakiin shuruudii jamcu tasxiix loo shardinayay ayaan laga helin. Jamcu mudakar saalim waxaan u shardinay calam waa in laga jamciyaa ama sifo waa in laga jamciyaa, labadaa shardi baan laga helin. Ahluuna ayaa ka mid ah. Ahluuna iyo waabiluuna. Ahluuna waa tolki, waabiluunana roobka weyn ayaa la yidhaahdaa. Hee labadan lafday jamcu mudakaru saalim way ahaan lahaayeenee dhibaato waxay ka raacday. Ahluuna iyo waabiluuna sifana ma aha, calamna ma aho, cid gaar ahaaneed magacu ma aha. Marka asmaa jumuucu tasxiixin lam tastawfi shuruud weeyaanoo jamcu mudakaru saalim ayay mulxaq u noqoni. Baabka saddexaad jumuucu taksiirin jaa'at calaa suurati almudakari saalim. Jamcu taksiir sida jamcu mudakaru saalim u yimid, ismi baa mufrad ahaa, halla jamcu taksiiriyaa lay, jamcu taksiir ha lagu keeno. Jamcu taksiir maa quyida binaau mufradihi wey, jamcu tasxiixna maa salimat binaau mufradihi, labay kala yihiin. Jamcu taksiir in la keeno haddii la doonay, sida jamcu mudakaru saalim ayaa loo keenay oo waaw iyo nuuna loo dambaysiiyey xaalatu rafca, ya iyo nuun ayaa loo dambaysiiyey xaalatu nasbe iyo xaalatuljar. Sinuuna iyo baabkii. Sinuuna baabkii waxa weeyaan ismi saddex xarafa, laamtiisii la xadfay, ta laga soo ciwad qaatay, markii la tagsiirinayay nuun iyo loo dambaysiiyey waaw. Asalkii sanagun ama sanahun ayuu ahaa, xarafkii dambea la xadfay, ta ayaa laga soo ciwad qaatay sanatu. Jamcu tagsiir in lagu keenaa la doonay, sinuuna ayaa lagu jamcu tagsiiriyey oo tabdiil baa lagu sameeya, xarakadaa loo bedelay. Sinuuna iyo qiluuna iyo waxa loo idil waa isku baab. Baabka u dambeeya mulxaqa ah musamaa bihi weeyaanoo jamcu mudakaru saalim ayaad nin magac uga dhigtay, zayduuna unbaad nin u bixisay. Hee sida jamcu mudakaru saalim ayaa loo icraabi, jamcu mudakaru saalimna ma ahae hal nin magacii wey. Cilliyuuna hal shay baa loo yaqaanaa. Cilliyuun dadka wan wanaagsan magacyadooda kitaab lagu qoro ayaa cilliyiin la yidhaahdaa, ama kitaabka meesha la dhigaa cilliyiin la yidhaahdaa. Aayaddu labada macnaba waa laga qaadani. Mid kastoo la yidhaahdaaba mufrad weeye. Waagii horena meesha murtafica la dhihi jiray, meesha sare ayaa cilliyun la dhihi jiray. Cilliyuun halkaa boos magicii weeyaan, sida jamcu mudakaru saalim ayaana loo keenay. Asmaa'u jumuucin, waxaan u jeedaa musamaa bihi, magaca ismi jamacoo magac laga dhigtay weeye. Baabu sanatin, ismigii ulaatiga ahaa ee laamta laga xadfeeye ta laga soo ciwad qaatay ee markii la jamcinayay la tagsiiriyey, jamcu mudakaru saalim mulxaq inuu u noqdaa la yaqaanaa. Qolaa waxay samaynayaan ya intay u laazimaan oo siniina ay yidhaahdaan, yay nuunta dusheeda icraabka saarayaan. Siniinu, siniinun, siniinan, Siniinin ayay ku samaynayaanoo nuunta dusheeda ayay icraabka saarayaan. Qolaa sidaa sameeya, qolana sidani waaba qiyaasoo way fiican tahay ayay leeyihiin. Sidaa ayuu u jeedaa. Allaahuma ajcalhaa calayhim siniinan ka siniini Yuusufa. Waa xadiid Bukhaari uu soo saarayo, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku habaarayey. Allaahuma ajcalhaa calayhim siniina ka sinii Yuusuf, iyo waa laba riwaayadood. Ka sinii Yuusuf haddii la yidhaahdo, mulxaqun bijamci lmudakari saalim. Riwaayada kale, allaahuma ajcalhaa calayhim siniina, siniina nuunta la fadxiyo ama may la tanwiiniyo, siniinan la tanwiiniyo oo calaamatu nasbadii fatxada lagu wado, ka siniini Yuusuf, idaafada darteeda aan nuunta loo xadfin ee nuunta dusheeda kasre, ka siniini la yidhaahdo, nuunta dusheeda kasrihii la saaro. Macnaa mulxaqnimadii jamci mudakaru saalim la haleeshiinaya laga daayo, ya loo laazimo, isla markaana xarakada daahirkee la icraabo. Warfac biwaawin, wow ku rafci, wajruur biyaa'in, ya ku jar, wansib ku nasbi saalima jamci caamirin wa mudnibin. Irfac iyo ujruur iyo insib, saddexda ficli waxay ku tanaasucayaan saalima. Kan u dambaysay labada hore ka xadaf calaa ariiqi albasriyiin. Ujruur iyo insib biyaa'in kuma tanaasucayaan. Sababka waxa weeyaan mutanaasacu fiihiga waxaa shardi ah in uu dambeeye labada caamil ee tanaasucaya waa inay hormaraan. In caamilaani iqtadayaa fi ismin camal qablu, labada caamil waa inay horeeyaanoo macmuulka waa inuu dambeeyo. Warfac biwaawin, wow ku rafci, wajruur biyaa'in, yaa ku jar, wansib ku nasbi saalima jamci caamirin, caamir jamciisii nabadgelay waa calamkiiye, wa mudnibin iyo mudnib jamciisii nabadgalay, ismi faacil weeyaan, mudnibinkii dambaabe wey, iyo wa shibhi dayni, labadaa waxa shabaho. Wa cishruuna iyo wa baabuhu, cishruun iyo baabkii, asbaabulcuquud ilaa 90 laga gaaro weeye baabkii. Ulxiqa waa la haleeshiiyey, bihi madkuurka ayaa la haleeshiyey, jamcu mudakaru saalim ayaa la haleeshiyey oo sida jamcu mudakaru saalim ayaa loo icraabay. Asmaau jumuucu taksiirin, asmaau jumuucin laa mufrada laha min lafdiha weeye, waa jamcan mufrad lahayn. Walahluuna, ahluun asmaau jumuucu tasxiixin lam tastawfi shuruud wey, waa jamcu tasxiix laakiin shuruudii aan oofsaninoo calam ama sifa aan laga jamcinin. Wa uluu iyo wa caalamuuna cishruun bay labadan la mid yihiin oo waa asmaa'u jumuucin laa mufrada lahaa min lafdiha. Wa ciliyuuna musamaa bihi wey, magacbaa laga dhigtay. Wa araduuna iyo wa sinuuna jumuucu taksiirin jaa'at calaa suurati almudakari saalim wey. Ardunoo mufradaa la jamciyey, ra'dii reebaneedaa la fadxiyey, aradun ayaa lagu jamciyey. Ra'da fadxahan la fadxiyey ayaa taksiir ka dhigay oo jamcu taksiir ka dhigay. Jamcu taksiir sida jamcu mudakaru saalim u yimid weeye. Daruuratu nadmi ra'da in loo reebo way suurowdaa haddii la muxuu ahaa shicri uu yahay isagoo jamaca. Laqad dajat ilarduuna id qaama min bani hudaylin khatiibun fawqa acwaadi mimbarina beytu shacira. Laqad dajat ilarduuna, dhulkii wuu gariiray, id qaama min bani hudaylin, reer bani hudayl mid ka mid ah, khatiibun mid khudba akhrinaya markuu isku taagay, fawqa acwaadi mimbarin, mimbar laamihii dushooda oo khudbo bilaabay, dhulkii ha gariiray kulaha. Laqad dajat ilarduuna, ra'dii wuu reebay. Sidaa daruuratu nadmi in loogu reebo way suurowdaa. Walahluuna iyo wa uluu iyo wa caalamuuna iyo wa ciliyuuna iyo wa araduuna shadda, madkuurkaasi shaad weeyaan. Wasinuuna iyo wa baabuhu, sinuun iyo baabkiina shaad weeye. Qaabka haddeer aan u icraabnay waa icraab, icraabo kaleoo fara badanna waa bannaan yihiin. Alfawaa'id laa tatasaaxam baa la yidhahdaa, faa'iidadu isma cidhiidhiso, yacni dhankaan u dhig ama dhankan u dhig sax waaye, dhankaad u icraabtaba sax. Wa mila xiinin qad yarid albaabu wahuwa cinda qowmin yatarid. Qad yaridu ficli mudaaric, daa waa faacil, albaabu nacti ama bayaan, mila xiinin xaalo weeyaanoo daada ayuu xaalo ka yahay. Sidaa macnaheeda wuxuu noqonayaa waqad yaridu inuu soo arooraa suurowdaa daa kan albaabu ee baabka ah, baabu siniina buu u jeedaa, inuu soo arooraa suurowdaa mila xiinin, xiin xaal uu la mid yahay. Xagee kala mid yahay? Hee xiin ya ayaa loo laazimaa, nuun ayaa u dambaysa, nuunta dusheedaana la icraabaa. Marka sinuun in ya loo laazimo siniina la yidhaahdo, nuunta dusheedana la icraabo siniinan, siniinin, siniinun la yidhaahdo ayaa suurowdaa, intaasuu u jeedaa. Waqad yaridu inuu soo arooraa suurowdaa daakan albaabu ee baabka ee baabu siniin mila xiinin, xiin xaal uu la mid yahay. Wa huwa soo aroorkaasi, wa huwa damiirka yaridu masdarkii ayuu u noqoni, wa huwa soo aroorkaasi yataridu wuu qiyaasoobi cinda qowmin, qola agtooduu qiyaas ku noqoni. Wa nuuna majmuucin wamaa bihi iltaxaq faftax waqalla man bikasrihi nadaq.
Wa nuunu maa huniya walmulxaqi bihi bicagsi daka istacmaluuhu fantabih. Waftax fadxi nuuna majmuucin mid la jamciyey iyo wamaa wixii iltaxaqa bihi jamac haleelay nuuntiisa fadxi. Waqalla waxaa yaraaday man nataqa cid ku hadashay bikasrihi. Wa nuunu maa huniya kan la tasniyeeyey nuuntii iyo walmulxaqi bihi kii la haleeshiyey nuuntii. Istacmaluuhu waxay u isticmaaleen bicagsi daaka ee fantabih baraarug. Jamcu mudakaru saalim nuun ayaa u dambaysa, taniyana nuun ayaa u dambaysa. Labadaa nuun xarakada la saarayo ayuu doonayaa inuu kuu sheego. Taniye xarakadeeda nuunta u dambaysa xarakadeeda waa kasra, waa la kasrini. Zaydaani, zaydayni. Jamcu mudakaru saalim nuuntiisa waa la fadxini. Zayduuna, zaydiina. In la isdabamariyana way dhici karta oo luqooyin ayaa waxay yihiin tasniyada nuunteeda in la fadxiyo zaydaana iyo zaydayna la yidhaahdo, waa la maqlay. Jamcu mudakaru saalim nuuntiisa in la fadxiyo luqa ma aha, laakiin waa la arkay iyada lafteeda iyagoo kasrinaya oo zaydiini jamcu mudakaru saalim weeye, isla markaana nuunta u kasrinaya waa la arkay. Intaasuu u jeedaa. Wa nuuna majmuucin waftax fadxi, nuuna majmuucin mid la jamciyey nuuntiisa fadxi iyo wamaa shay nuunkii iltaxaqa haleelay bihi jamaca haleelay. Waqalla waxaa yaraaday man axadkii nataqa ku hadlay bikasrihi nuunkaa kasrihii cidda ku hadashay way yar tahay, oo zaydiini in la yidhaahdo nuunta la kasriyaa qaliil weeye. Wa nuunu maa shay nuunkii humniya la tasniyeeyey iyo walmulxaqi kii la haleeshiiyey bihi musanna la haleeshiiyey nuunkii istacmaluu naxwiyiin ama carab way isticmaaleen hun nuunkaasay isticmaaleen bicagsi daaka nuunkaa hore dabagedigiisay u isticmaaleen oo way kasriyeen sida badan, way fadxiyeen qaliil ahaan. Fantabihi baraarug, waa tamaamulbeyt. Wamaa bitaa wa alifin qad jumica yuksaru fi ljari wa fi nasbi maca. Wamaa ismiga qad jumica la jamciyey bitaa'in wa alifin lagu jamciyey, yuksaru waa la kasrini fi ljari iyo wa fi nasbi macan jamiican xaal uu yahay. Halkanna wuxuu u jeedaa baabu niyaabada kii afraad weeyaan. Waxaan ka soo baxnay muhanna, asmaa'u sita iyo jamcu mudakaru saalim. Baabka afraad waa jamcu lmu'anasi saalim. Jamculmu'anasi saalim marka la rafcinayo damaa lagu rafcinaya, asal ayuu ku socdaa. Marka la jarayo kasraa lagu jariyo, asal ayuu ku socdaa. Marka la nasbinayaase kasra lagu nasbini, fatxa meesha lagu nasbin lahaa ayaa kasra lagu nasbinayo, baabu niyaabuu gelayaa. Sidaa ayuu u jeedaa jamcu mu'anasu saalim iyo mulxaqi. Musanifka jamcu mu'anasi saalim muusan dhihin, jamcu sax weeye, laakiin mu'anasnimada iyo saalimnimada waxba sharti maaha. Jamca waxaa suurowdaa cidda iskale mudakarba inay noqoto, sida mudakarka mufradkiisii shuruuda laga waayey jamcu mudakaru saalim lagu jamcin lahaa, hee jamcu mu'anasu saalimaa la jamcini. Talxatu, talxaadaa lagu jamcini jamcu mu'anasu saalim. Mu'anasna maahe, mudakar ayuu u sugan yahay. Saalim inuusan noqonin ayaa dhici kartaayo tagsiir uu ku yimaado. Insha Allah meel dambe waxaan ku arki doonnaa ismiga ilaa shan shardi, lix shardi haddii laga helo jamcu mu'anasu saalim marka lagu keenayo in la tagsiiriyaabaa waajiba. Wasaalim alcayni hulaati isman anil itbaaca cayni faa'ahu bimaa shukil. Fa'da iyo fa'da xarakada saaran ayaa caynta la raacini, ama haddii la doono fii bacdi axyaan waa la dabamarini. Waxyaabahaasuu keeni doonaa, tagsiirna weeye sidaasi. Jamcu mu'anasi saalim waxaa loo shardinayaa musanna shuruuddii loo shardinayay, shuruud gaar ahaaneedna wuu leeyahay. Nadmi baa lagu jamciyaayo: waqishu fii dita wanaxwi dikra wadirhamin musagarin wasaxra wazaynabin wawasfi hayri alcaaqili wagayru daa musallamun lilnaaqili. Ismiga jamcu mu'anasu saalim la jamcinaya waxaa shardi ah ta inuu wato. Hadduusan ta wadanin, calam mu'anas uu leeyahay waa inuu yahay. Hadduusan ahayn, alifu ta'niis waa inuu wataa, mamduuda iyo maqsuuro midkay doontaaba ha noqoto. Hadduusan wadanin, wasfi mudakar hayrulcaaqili uu leeyahay waa inuu noqdo. Intaa midna haddii laga waayo, samac weeye, qiyaas ma noqonayo. Ismi kasta oo ta loo dambaysiiyey jamcu mu'anasu saalim in la jamciyaa qiyaasa. Ismi kastoo alifulmaqsuur alifu ta'niis wataa, maqsuuro iyo mamduuda midkay doontaa ha noqotee, jamcu mu'anasu saalim in la jamciyaa qiyaasa. Sifada mudakar hayrulcaaqil uu leeyahay, ayaamin macduudaatin oo kale, jamcu mu'anasu saalim in la jamciyaa qiyaasa. Mudakar hayrulcaaqil ee laftii haddii la tasqiiriyo, isla jamcu mu'anasu saalim in la jamciyaa qiyaasa, sida dirhamin durayhimaat in la yidhaahdo.
Intaa wixii aan ahayn jamcu mu'anathu saalim in la jamciyo samaac weeyaane, qiyaas ma aha. Mulxaq buu leeyahay, musanifkaa keeni doona. Wamaa ismigii qad jumica la jamciyey bitaa'in wa alifin lagu jamciyey, yuksaru waa la kasrini, filjari jarkaa lagu kasrini iyo wa fi nasbi nasbaha, macan jamiican xaal uu yahay.
Kadaa ulaatu waladii isman qad jucil kaadricaati fiihi daa aydan qubil wajura bilfatxati maa laa yansarif maa lam yudaf aw yaku bacda alradif wajcal lilaxwi yafcalaani nnuuna rafcan watadciina watas'aluuna waxadfuha liljazmi wanasbi sima kalam takuni litaruumi madlama wasami muctalan min alasmaa'i ma kalmustafaa walmurtaqii makaarima falawalu licraabu fiihi qudira jamiicuhu wahuwa aladii qad qusira wathani manquusun wanasbuhu dahar warafcuhu yun wakada aydan yujar waayu ficlin aakhirun minhu alif aw waawun aw yaaun famuctalan curif falalifanwi fiihi hayra aljazmi waabdi nasbu maa ka yadcu yarami warafa fiihi man waxdif jaaziman halaahahunna taqdi xukman laaziman. Kadaa ulaatu, ulaatuna waa la mid. Waladii kii qad jucila isman ismi laga yeelay ka adricaat weeyaane, qubila waa la aqbalay kaa ismiga laga yeelay, daa icraabkan ayaa lagu aqbalay. Waladii kii qad jucila la yeelay isman ismi laga yeelay ka adricaat weeyaane, daa kan ismiga laga yeeshay qubila waa la aqbalay fiihi jamcu mu'anathu saalim icraabkii ayaa lagu aqbalay. Waxaan ku soo jirnay baabu niyaaba. Asmaada shan meel ayuu ka galaa baan nidhi. Shantaasi waxaan ka soo baxnay asmaa'u sita, tahniya, jamcu mudakaru saalim iyo jamcu mu'anathu saalim. Jamcu mu'anathu saalim ayaa noo dembeeyey. Maa jumica bialifin wa taa'in masiidatayni, alif iyo ta la ziyaadiyey wixii lagu jamciyo ayaa jamcu mu'anathu saalim la yidhaahdaa. Alifta iyo ta'da waa inay jamaca sabab u yihiin. Ayagu haddayan jamaca sabab u ahayn, jamcu mu'anathu saalim lama yidhaahdo waxaasi, sida qudaatin iyo ducaatin iyo amwaatin iyo wixii la mid ah. Jamcu mu'anathu saalim ma aha. Wuxuusan u ahayn alifta iyo ta'da u dambaysay jamacnimada ma ayan keenin ayagu, ee siiqadaa keentay oo siiqadaa jamcu tagsiir ah. Ee waxaa la doonayaa alifta iyo taada inay jamaca keeneen. Sida ayuu musanifka u yidhi wamaa bitaa wa alifin qad jumica. Jamcu mu'anathu saalim baabuniyaabo wuxuu ku jiraa oo keliya xaalatu nasbe marka uu joogo. Fadxa meesha lagu nasbin lahaa ayaa kasra lagu nasbin. Mulxaqaat buu leeyahay, laba lafdi ayaa u mulxaqa. Labadaa lafdi waa ulaatu iyo musamaa bihi. Ulaatu lafdigaa iyo musamaa bihi kii magaca laga dhigtay. Muslimaatin ayaad ruux u bixisay. Adricaat ayaa meel la yidhaahdaa, sida musanifkaba uu miithaaliyey adricaatin. Sida jamcu mu'anathu saalim ayaa loo icraabayaa, waana mufrad. Madhabka ayaa raajix ah. Qole sida mufrad ahaan isaga icraabayo maa la yansarif ka dhigaya iyo kuwa munsarif ka dhigaya iyo waxaasna way jiraan, sida Ibnu Caqiilkaba uu sheegayo. Beydka icraabkii kadaa ulaatu waa jumlo mubtada iyo khabar iska saaran, oo ulaatooda dambe ayaa mubtadaa, kadaadana waa khabar jaara majruurka. Waladii mubtada weeyaan qad jucila ficliga majhuulka loo bineeyey, naa'ibulfaacilkiisa waa damiir mustatira, mafcuulul awalkii weeyaanoo alladiidu u noqonayaa, ismanna waa mafcuulu haanigii. Jumladoo is wadataana ismiga mawsuul siladiisii laa maxala laha min alicraab. Ka adricaat waa iska miihaal mubtadaa ka xadfan, wadaalika ka adricaat buu noqon lahaa. Daa mubtada labaad weeye, alladii baa mubtada ahayd, daadana mubtada labaad weeye. Qubila ficliga majhuulka loo bineeyey naa'ibulfaacilka daagu ayuu u noqonayaa, mubtadaha dambe oo daada ayuuna khabar ka yahay. Fiihi jaara majruurkaasi qubilada ayuu ku tacalluqayaa, damiirkana alladiida ayuu u noqonayaayo mubtadaha hore ayuu jumladan daa ka bilaabatay ay khabar u tahay, raabidkii xidhayana weeye fiihi. Icraabo kalena waa beytka waa ku bannaan yahay. Icraabka haddii la mariyo wuxuu noqonayaa ulaatu lafdigaasi kadaa jamcu mu'anathu saalim ayuu la mid yahay. Waladii kii qad jucila laga yeelay huwa ladiiga isman ismi laga yeelay oo shay magac looga dhigay, daa kan magaca laga dhigtay qubila waa la aqbalay aydan noqode fiihi jamcu mu'anathu saalim icraabkii ayaa lagu aqbalay. Kaadricaatin, wadaalika kaadricaat weeyaanoo meel magacayda. Tanawartuhaa min adricaatin wa ahluha biyasriba ahla adnaa daariha nadaru caalin ayaa beytu shaacira Imru'ulqays gabayadiisa ayay ka mid tahay, mucallaqada ma aha.
Tanawartuhaa min adricaatin, islaan ayuu ka sheekaynayey. Fa miliki baydaai alcawaaridi taflatin lacuubin tunasiinii idaa qumtu sirbaali, waxyaaba saasuu soo tiriyey. Tanawartuhaa min adricaatin, adricaat ayaan gabadha ka fiiriyey. Wa ahluhaa biyasriba, ehelkeedana Yasribay ku sugnaayeen, waa kala fogeynu ujeeday. Ka Adricaat meel magaceed wey marka. Wajura bilfatxati baa laa yansarif maa lam yudaf ow yaku bacda alradif. Wajura waa la jaray, bilfatxati fatxa lagu jaray, maa shayga laa yansarifu aan sarfoomaynin, maa lam yudaf inta aan la idaafaynin, ow yaku usan noqonin radifa mid fangalay bacda al gadaasheed. Baabu niyaabada asbaada kii u dambeeye weeyaanoo maa laa yansarif, ismiga aan sarfi aqbalaynin, baabu niyaabo ayuu ka mid yahay. Xaalatuljarka ayuuna baabu niyaabo gelayaayoo kasra ashii lagu jari lahaa ayaa fatxa lagu jari niyaabatan can ilkasrati. Waayahay, ismiga maa laa yansarif, maa laa yansarifnimada wuxuu baaqi ku ahanaya oo xaalatuljarka fatxa lagu jari, al haddayan gelin lana idaafaynin. Amaa haddii la idaafeeyo mudaaf inta uu noqdo mudaafu ilayhi uu ka dambeeyo ama al la geliyo, ismigii munsarif buu noqonayaa. Sababkana waxa weeye ismiga maa laa yansarif waxaa ka dhigaa mushaabahatuhu lilficli, shabihid ficli uu shabahay. Ismi ficli hadduu shabaho maa laa yansarif buu noqoni. Xaraf hadduu shabahana waa annagii soo marnayo mabni buu noqoni. Ee shabihii ismiga ficli uu shabahayey maa laa yansarifna ka dhigaysay, mucaarado haddii lagu sameeyo oo min khawaasi alasmaa, asmaada wax uu khaasa ismigii la geliyay maa laa yansarifka ahaa, al iyo idaafo weeye, ilaa ficli lama idaafeeyo, alla lama geliye, hee baabkiisii caadiga ahaa ayuu u noqonayaayoo munsarif ayuu noqoni sidaa u galo. Sarfina naxwiyiinta waxay u yaqaanaan tanwiinka, sidaa ayaa raajixa. Saddex qol ayaa la isugu khilaafsan yahay. Qol tanwiinka weeyaan yuu leeyahay, qolna kasra, qolna labadoodoo la isku daray. Ibnu Maaliga wuxuu ku wadaa sarfi naxwiyiinta agtooda inuu yahay tanwiin, waayo baabu maa laa yansarif markii anigaana wuxuu ku bilaabi doonaa asarfu tanwiinun ataa mubayinan macnan bihi yakuunu lismu amkana. Asarfu tanwiinu, sarfi haddii aad maqasho waa tanwiin, sidaa ayuu sheegi doonaa. Wajura ficligaani majhuul in loo bineeyo maada naa'ibulfaacil looga dhigaa waa bannaan tahay. Ficlu amar in laga dhigo maada mafcuul looga dhigaana way bannaan tahay. Iclaalka ayaana kala bedelayoo hadduu ficliga majhuul yahay isagoo jarra ahaayoo ficli maadiyo mudaacaf ah ayaa la majhuuliye, awalkaa loo goday, qabla alaakhirkii la kasrin lahaana sukuun ayaa fuulay oo talaban lilidqaam ayaa loo sukuuniyey. Jura amar haddii laga dhigaana isagoo jarra ah lam geli, lam haddii la geliyo ficliga sideedaba mudaacafka ah, hulaasiga mudaacafka oo cayntiisa iyo laamtiisa ay isku idqaaman yihiin, jaazim hadduu galo laba dariiqaa bannaan, in la kala fakiyo inaan la kala fakinin, labadaba waa bannaan tahay. Lam yajrur in la yidhahda waa bannaan tahay, lam yajurra in la yidhahdana way bannaan tahay, labada wejba wuu bannaan yahay. Naxwu xalaltu maa xalaltahu wa fi jazmin wa shibhiljazmi takhyiirun qufi. Jazme iyo jazme waxaa shabaho, jazme waxaa shabaho amarku u jeedaay, labada waa ku bannaan yihiin. Haddaba ficligii asagoon la fakinin jaazim haddii la geliyo lam yajurra la yidhaahdo, amar haddii laga saaro lamtii jaazimadu ahayd xadaf, xarfulmudaaricadiina xadaf, inta soo hadhay murbi xarakatihi buu noqonaya. Jura amar buu noqonay. Wa jura jar maa shay laa yansarifu aan sarfoomaynin waxaad ku jartaa bilfatxati fatxa, maa lam yudaf inta aan la idaafaynin, maada masdariya darfiya ah, ow yaku uusan ahaanin radifa mid fangalay bacda al gadaasheeda mid fangalay. Wajcal linaxwi yafcalaani nuuna rafcan watadciina watas'aluuna waxadfuha liljazmi wannasbi simaaka lam takunii litaruumii madlama. Wajcal yeel yafcalaani, wajcal yeel annuuna nuun linaxwi yafcalaani, yafcalaani iyo wixii lamida mid u sugan, iyo yafcalaani rafcan waqta rafcin iyo watadciina iyo watas'aluuna. Wa xadfuhaa nuunta xadafkeeda simatun calaamad weeye liljasmi jasme iyo wanasbi nasbu calaamad uu yahay. Wadaalika ka lam takuuni litaruumi madlama weeye. Baabu niyaabada afcaasha laba meel ayuu ka galaa. Labadii meel kii u horreeyey afcaalu lkhamsa weeye, amhilatu lkhamsa. Kan labaadna waa muctal, ficliga muctalul aakhirka ah. Afcaalu lkhamsa haddii la rafcinayo nuun ayaa lagu rafcini niyaabatan can idamma, haddii la nasbinayana fatxa lagu nasbini Waxaan u jeedaa xadfu nuun ayaa lagu nasbinay niyaabatan can ilfatxa. Haddii la jasminayana xadfu nuun ayaa lagu jasminay niyaabatan can ilfatxa, sidaa ayuu u jeedaa. Afcaalu lkhamsa waa ficli mudaaric oo faacil ama naa'ibulfaacil looga dhigay alif lithnayn ama wow ljamaaca ama yaa lmu'anasati almukhaadaba. Waa ficli mudaaric oo faacil ama naa'ibulfaacil looga dhigay alif lithnayn, waaw ljamaaca, yaa lmu'anasati almukhaadaba. Kaasaa afcaalu lkhamsa la yidhaahdaa. Mucrabaadka kale waxyaabaha uu kala gooniga yahay, ficligan calaamatulicraabkiisii iyo ficligii la icraabayey kelimo dhanaa u dhexayni. Mucrab sidaa asaga ahayn ma jiro. Kelimadii la icraabayey iyo calaamatulicraabkii kelimo kalaa u dhexaysa. Yafcaluuna calaamatu rafcada ficliga waa nuunta, ficliga laamtaa u dambaysay, nuuntana waa calaamatu rafcadiisi. Waawdoo faacilaa dhexda ku jirta, wawda ayaa waxay u dhexaysaa calaamatu rafcadii oo nuunta ah iyo ficliga dabayaaqadiisii. Wajcal yeel, ijcal laba mafcuul ayay doonay, annuuna kii hore ka dhig, linaxwi yafcalaanina kii dambe ka dhig oo jaara majruurka ah. Rafcanna masdar weeyaanee niyaabatan can darfi zamaan ku nasbi, sidaa way bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan annuuna mafcuululawal ka dhig, rafcanna mafcuulu haani ka dhig, mudaafna u qadar, linaxwi yafcalaanina iska tacalluji ama xaalee. Wajcal yeel annuuna nuun rafcan calaamata rafcin, rafca calaamadeeda ka yeel, linaxwi yafcalaanina uga yeel, ama linafci yafcalaani xaalay u sugan tahay nuuntaasi. Icraabkii horena waxa weeyaan wajcal yeel annuuna nuun kaa'inan mid u sugan linaxwi yafcalaani waqta rafcan, waqta rafcin, rafcaha waqtigii. Wa tadciina yafcalaani inay ku cadfan tahay, wa tadciina iyo wa tas'aluuna u yeel. Wa xadfuhaa nuunta xadafkeeda, nuunta in la gooyaa, simatun calaamad weeye liljasmi jasme iyo wanasbi nasbu calaamad u yahay. Wallahu aclam, wsala allah wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed.